Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada. Insha Allah videogan waxaan rabaa in aan kaga hadlo shan project idea waxay dhahaan ama fikrado aad qaadan kartid ood ku dabaqi kartid inaad wax ku dhisto. Maxaa yeele badanaa waxay dhalinyarada i weydiiyaan ama commentska lagu soo weydiiyaa: sideen u bartaa programmingka, sideen u practice gareeya, sideen micnaha aan wixii aan bartay aan u hayaa oo ina iga fakanin, sideen micnaha u horumariyaa aqoonteyda? Marka hababka ugu fiican ama habka ugu fiican aan isleeyahay oo lagu horumariyo aqoontaada programmingka waxaa waa inaad wax dhisto. Haddaadan wax dhisin, way kugu adkaanaysaa horta inaad ogaatid sida wax la iskugu xirxiro ama sida ay u shaqeeyo programmingka. Programmingka waxaa waa iska syntax waaye, waa wax micnaha la isku xirxiro, waa qoraalo la isku xirxiro waaye. Laakiin haddaa barato habka qoraal kasta ama syntax kasta ama qeyb kastoo ka mid ee luuqadaas aa u isticmaali kartid, markaas waxaa ku noqonaysaa qof khatara ku noqonaysaa. Marka insha Allah inta aanan bilaabin waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad horta like saarta videogan, in aad subscribe ku dhufato haddaadan subscribe ku dhufanin. Waxaan rabnaa bishaan intayn dhammaanin in aan gaarno 20,000 oo subscribers. Hadda waxaa nooga dhiman 300 wax la jiro. Marka waxaan ka codsanaa haddaadan hore subscribe fadlan ku dhufo, like-na saar videogan siduu dad badan u gaaro. So YouTube waxay sameynayaan video hadduu likeskiisa badan yihiin, waxay ku recommend gareynayaan ama tusayaan dad kaloo badan ay tusayaan. Marka likeskiina waxay ka caawinaysaa in aan videogan dad kale sii gaaro. And insha Allah marka five project ideaskan, mid kasta ma ahan hal project ma aha, oo waxa weye waa category camal waaye ama waa qeyb weeye oo waxyaalo badan soo hoos galaan. Marka waan ku bilaabinaa insha Allah. Mid ugu horeyso waxaa waaye inaad sameyso appab simple ah ama applications. App markaan dhaho ama application dhaho, waxaan ka wadaa waxay noqon kartaa web app, waxay noqon kartaa mobile app, waxay rabtay noqon kartaa. Adiga waxaa waaye wax unbaa dhisaysaa. Marka midda ugu horeysa waxaa waaye inaad dhisto waxyaala simple ah sida camal calculator. So calculator markaan dhaho, wuxuu noqon karaa calculator weyn oo for example application ama website ah oo xisaabinaya waxyaalo kala duwan. So for example camal waxaa arkaysaa calculator loogu talagalay dhaqaalaha kusoo galo, calculator loogu talagalaa jiro inay xisaabiyaan, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo kala duwan, dhaqaalaha, caafimaadka, waxyaalo kala duwan, waqtiyada oo aad shaqaynaysid, waxaasoo dhan. For example haddaan ku dhaho hadda waxaa ii shaqaynaysaa 8 saac ii shaqaynaysaa maalinkii, saacaddina waxaan ku siinayaa $10 haddaan ku dhaho, saa ku xisaabinaysaa? Badanaa dadku waxay galaan Google, waxay gelinayaan, waxay dhahayaan waxaa la dhahaa salary calculator, waa uu soo baxaya, kabacdi uu gelinaya. Marka calculator qasab maa inuu ahaado mid oo xisaab caadi oo isku dhufasho oo isku dar isku dhufasho bese. Wuxuu noqon karaa waxyaalo waaweyn iyo mid yarna uu noqon karaa iska caadi ah. Waxaa kale oo ka mid ah qeybtan oo applicationada simpleka ah, waxaa ka mid ah inaad sameyso waxyaala la dhaho converter. Converterka waxaa weye waa applications ama app convert ku sameynaysa ama bedeleyso wax kaloo bedeleyso. Badanaa waxaa arkaysaa haddaa haysatid Microsoft Word file ah, waxaa gelaysaa Google, waxaa gelinaysaa Microsoft Word to PDF aa gelinaysaa, website kusoo baxayo, fileka Microsoft Wordkaa gelinaysaa, automatically wuxuu kaaga dhigayaa file oo PDF kaaga dhigaya. So taas ma fududo, laakiin xoogaha waxaa waye little bit more complex waa haddaa rabtid dhinacaas kore inaa aadid. Waxaa kaloo sameyn kartaa waxay dhahaan currency converter. Currency converterka waxaa waaye waa application kala bedeleyso lacagaha. So lacagta haddaa geliso lacag dollare, lacag Soomaaliya ku tusaysa. Haddaa lacag Soomaaliya geliso lacag dollare, saas camal oo kala bedeleysaa. Taas badanaa waxaa u baahnaanaysaa waxa la dhaho API ood kasoo jiidato meelo kale. So applicationada simpleka noocaas waaye. Waxaa ka mid noqon karo maxaa la dhihi jiray, to do app ama to do list app, waxyaalahaas iska simpleka ka mid noqon karo. So number one waxaa application simple eh ood si dhaqsaa ku sameyn kartid, ama ha ahaado mid weyn oo cabaar kuu qaata, laakiin wax iska fudud oo dadka intooda badan isticmaalaan. Qaybta labaad oo number two eh waxaa waa inaad sameyso waxay dhahaan integrated apps ama appska ku dhex jiro applicationo kaloo waaweyn. Example fudud haddaan soo qaato waxaa waaye WordPress camal. WordPress waxay leeyihiin waxyaalo la dhaho plugins. So adiga waxaa sameynaysaa plugin aad sameynaysaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa for example waxyaalahan la yiraahdo meelaha lagu wada sheekaysto sida Slack, WhatsApp, Facebook Messenger, maxaa la dhihi jiray, waxaa u sameyn kartaa waxyaalo kala duwan. Baashaan la dhaho waxaa sameyn kartaa bots aa sameyn kartaa waxay dhahaan Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaa la dhihi jiray, chat rooms ama waxyaalaha chatska lagu sheekaysto yaa sameyn kartaa. So iyo also browserska, for example camal Chrome camal wuxuu leeyahay extensions waxa la dhaho, extension aa u sameynaysaa. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la dhahaa integrated apps aa la dhahaa. So waa apps oo systemka hore lagugu sii dhisay, adiga waxaa u baahan tahay inaad samayso oo raacdo sharciyadii loo dejiyey. Taasna waxaa waaye waa fikradda labaad oo is leeyahay qofka haddii uu sameeyo aqoontiisa programming kore u kacaysaa. Waxyaalahana markaad sameynaysid waxaa ku fikiraysaa wax dad kale anfacayo. So hadduuna dad kale anfacaynin ama adiga ku anficaynin, micno ma sameynayo. So marka hore inaad markaa sameynaysidbo inaad su-aalo weydiiso dad raba inay isticmaalaan, ama adigaad aad samayso Google aad ka raadiso horey wax loo sameeyey ama dadka maxay oga baahan yihiin haddaan sameeyo waxaan waxyaalahaas. Haddii horey loo sameeyo waa fiirin kartaa mid jirto, haddii ay ku jirto Google waxaa ka raadin kartaa, midaasaa fiirin kartaa si u shaqayso. Haddaa mid ka fiican sameyn karto kheyr waaye, haddii kale mid la mid camal aa sameynaysaa. Saas taas waa marka qeybtaas oo dhan waxaa waaye number two. Number three oo ah qeybta saddexaad waxaa waaye inaad sameyso waxay dhahaan B2C apps ama business to application apps, business to customer apps waa ama waa SaaS ay noqon karaa. SaaS waa ka hadla waxyaalo badan. Waa ogtihiin business waxaan leeyahay Alif Cloud loo dhaho oo asagana SaaS ah. SaaS waxaa waaye waa software as a service waaye, waa application ku jirto internetka sida camal Facebook ay dadka sign up garaynayaan ama account ka sameysanayaan kabacdina isticmaalayaan. So SaaSka B2C ga marka ama applicationada dadka caadiga loogu talagalo waxaa ka mid ah fitness tracker waxay dhahaan, oo dadka jimicsanaa camal in ay ku ogaadaan inta jeer ay wax qaadeen, inta jeer ay jimicsiga sameeyaan, waxaasoo dhan ay ku ilaalsan karaan. Waxaad sameyn kartaa task tracker, waxyaalaha sameynaysa camal wax ku ilaalinayo, ama task reminder. Note taker aa sameyn kartaa, video chat aa sameyn kartaa, ama meel lagu wada sheekaysto oo dadka ay account ka samaystaan sida camal Zoom camal yaa sameyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa waxay dhahaan dating appska ama applicationada ay dadka iskugu imaadaan ku wada sheekaystaan, nimankii naagaha isku bartaan yaa sameyn kartaa. Waxyaala noocaas camal eh yaa sameyn kartaa. Applicationada marka waxaa waaye waa iska SaaS waaye. So micnaheedu xoogaha waxay u baahan yihiin waxyaalo kale, waa inaad geliso systemka lacagta, waa Stripe camal inaad ku xirto, waxay u baahan yihiin database-kii, waxay u baahan yihiin waxaas oo dhan. Luuqadda ku dhisaysa adiga ku jirtaa, laakiin as long as wixii aad raadiso oo research ku sameyso, aad suuqgelin aad ku sameyso, waxay ku noqonaysaa application weyn, dadkana way isticmaalaan. Video inaan soo gaabiyaan rabaa. Marka qeybta afraad waxaa weeye waa B2B. B2C waan soo marnay, waa business to customer waaye. B2B na waxaa waaye business to business. Micnaheedu waxaa waaye applicationada waxaa u sameynaysaa kambaniyada u sameynaysaa ama ganacsatada u sameynaysaa. For example camal waxaad sameyn kartaa waxaa la dhaho CRM aad sameyn kartaa ama customer relationship manager. Micnaheed waxaa waaye qofkii macaamiishiisi meel u gashto, macaamiishii telefonkiisi wixiisii meeshuu gelin lahaa yaa sameyn kartaa. Waxaad sameyn kartaa payroll waxay dhahaan, ama application ilaalinayso qofkan dadka u shaqeeya lacagahu uu siinayo, inta lacageed uu siiyey iyo waxaasoo dhan meesha ku xisaabsami karo. Waxaad sameyn kartaa waxyaalahan la dhaho HR manager ama maxaa la dhihi jiray, dadka ku shaqeynayo meeshii ay micnaha waxoodii ku soo gudbin lahaayeen, wixii ay tala qabeen iyo waxaasoo dhan ama lagu maamuli lahaa. Onboarding service waxay dhahaan sameyn kartaa. Onboarding waxaa waaye kaba soo qaad ganacsigaas wuxuu rabaa ha ahaado qof cusub oo macaamiil u ah oo wax ka gatay, ama kaba soo qaad uu rabo in uu macaamiil dheer u noqdo, ama ha ahaado qof shaqaale cusub hadda la shaqaaleeyey, in habkii loo bari lahaa wax oo wixii siduu isticmaali lahaa waxaas dhan meesha lagu bari lahaa meel camal u sameynaysaa ay ka geli karaan. Waxyaalo badanaa sameyn kartaa. Reputation manager waxay dhahaan. Reputationka waxaa waaye waa qofka internetka meel waxaa u sameynaysaa oo ka maamuli karo maxaa la dhihi jiray, Twitterkiisa, Facebookkiisa, wixiisi oo dhan. Social media managerna waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ku dari kartaa internetka oo dhan. So waxaa dhihi kartaa applicationkan businesska magaciisa meel kasto internetka lagu sheego meeshay ka soo saaraysaa, hal dashboard ay ka soo saaraysaa, kabacdi wuu u jawaabi karaa qofka oo ganacsiga iskale. Fikrado badan oo noocaas camal iska jiro oo ganacsi u samayn kartid, laakiin waxaa fiirinaysaa meesha aad joogto. Meesha aad joogto haddii ay wixii looga baahan yahay aad fiirinaysaa. Waxaa u tegaysaa ganacsatada magaalada aad joogto.
Waxaa leedahay, "Nihow, waxaan rabaa inaan system sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado marka hore waxyaalaha aad technology u isticmaali kartaan si ay shaqadu kugu fududaato." Saasaa ku ogaan kartaa waxa ugu fiican. Waxaa sameyn kartaa waxay dhahaan CMS, content manager aa sameyn kartaa, ama CM, sida camal maxaa la dhihi jiray, baasha la dhaho, maxaa la dhihi jiray, WordPress. WordPress waxaa waaye waa content manager waaye. And so waxyaala noocaas fara badan. So tan ugu dambeysa, number five, waxaa weeye tan waa adigay ku qusaysaa. Marka tan waa personal waaye. So personal ama wax adig ku quseeyo inaad sameyso. So waxaa ku fikiraysaa noloshaada maxaa sameyn karta application kuu fududeynaya shaqadaada. Qasab ma aha in micnaha applicationka adibis kuu koobnaato, laakiin waxaa ku bilaabaysaa, adaa ku bilaabaysaa marka hore, adaa isku bilaabayo. So waxaa leedahay, anaa raba inaan isticmaalo, ma rabi dad kale umaba sameynayba, anaa raba inaan isticmaalo, waxaa rabaa waxaan xanaan ku sameysto, saanaan raba inaan u sameeyo. Markaa si fiican u sameyso, internetka geli si ay dad kale u isticmaalaan. Free waa ka dhigi kartaa haddaa rabto, haddii kale lacagaa ka dhigi kartaa haddii ku jirtaa, laakiin wax adig ku quseeyo inaad sameyso iyo waxaad jeceshahay. So taasna waxaa weye waxaad jeceshahay inaad sameyso iyo wax ku quseeyo. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaa ka tegi kartaa wax micnaha legacy aa ka tegi kartaa, ama maxaa la dhihi jiray in wax markaad adduunka ka tagta camal wax ku anfacayo. For example camal meel dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyo, meel dadka ilmaha agoonta ah micnaha informationkooda ku jiraan, waxyaala noocaas camale, ama meel laga barto wax. For example, ani ahaan camal waxaan sameeyey Somali Programmers. Haddaad tagto somaliprogrammers.com, waxaa ka arkaysaa waxyaala free ah ku jiro, casharadii o dhan oo free ah ka buuxo. Marka adiga meel un dadka ay maxaa la dhihi jiray ka faa'iideysan karaan yaa sameyn kartaa. So shantaas fikradood waaye. Haddaa fikrado kala qabto, insha Allah hoos comment kusoo qor. Haddaa hore mid u samaysay, hoos kusoo qor. Project haddaa samaysay oo rabtid inaa arko, insha Allah soo geli commentiga, waan fiirinaya insha Allah, feedbackna waan kaa siinayaa. Kheyran idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe ku dheh. Take care.